Waftiga maanta halkan yimi haddaan ku bilaabo koonaha, Cali Cismaan Nuux oo ka yimi UK, Ismaaciil Cabdijiir oo isna ka yimi UK, Siciid Cabdi Jaamac oo ka yimi UK, Mujaahid Maxamed Yuusuf Liibaan oo isaguna UK ka yimi, iyo Cabdi Cige oo isaguna ka yimi UK. Sharaf waxaa noo ah runtii raggaas inaan halkan maanta kusoo dhaweyno isbeddel doonka ah ee dalkoodii hooye ku soo noqday. Xafiiska qurbajoogga xisbiga Waddani ee magaalada Hargeysa ayaanu ka wakiilnahay. Marka halkan aanu kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay Ilahay baa mahadle inaad dalkiinii hooye nabad kusoo gaadheen idinkoo nabad qaba. Arrin wanaagsan oo runtii dalkiina iyo dadkiina waa anfacaysa waa u socotaan, doorashada qayb ka noqonaysaan, isbeddelka la mahadin doono insha Allah ee maalmaha dhow curan doona ayaa inaad qayb ka noqotaan oo timaadeen.
Waxaan u sheegaynaa uun xisbiga Waddani meel kasta u joogo in heegankii laga meel walba heegan laga yahay, in dalka laga doonayo inuu isbeddel dhaco haddii Ilaah idhaahdo, isbeddelkuna uu yahay isbeddel khayr qaba, waa isbeddel khayr qaba oo Ilahay damkii dalkee dadkaba u wanaagsanaan doona. Waxaan soo dhaweynayaa uun madaxdaas. Hadalka hadal badan halkan uma joogno, soo dhoweynta keliyaan u joognaa. Qurbajoog aad u tiro badanna way soo socdaan inta maalmaha soo socda, inta bisha ka hadhayba aad baa loo soo qulqulayaa, xisbigiina aad baa looga soo qulqulayaa. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Siciid Sheekeye, soo dhowow.
Waxa weeye waa maalin weyn, waa maalin aanu ku faraxsanahay mas-uuliyiinta oo ah mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee xisbiga ee dibadda ah oo u yimi sidii xisbigu u soo bixi lahaa. Dhammaan inta hadhay ee mas-uuliyiinta ah ee dibadda joogto waxaan leenahay wakhtigiina u soo hura oo wakhtigaa yara inoo hadhay kaalaya idinkuna oo ka qaybgala farxaddaas. Anigoo odhan maayo doorashay, waxaan odhanayaa farxadda isbeddelka kaalaya ka qaybgala ayaan odhanayaa. Idinna waxaa idin leenahay hawshii waa idiin diyaar, wax walba waa idiin diyaar, waa laydin sugaayey inaad timaadaan hawshaana. Waxaan filaynaa inay isbeddel weyn aad ka qaban doontaan.
Maanta waxaynu halkan madaarka Cigaal International Airport ku soo dhoweynaynaa qayb kaloo qurba jooga oo u timi inay ka qayb qaataan guusha isbedel doonka ee xisbiga siyaasiga ah ee Waddani. Waxaan idin leeyahay tareenku waa uu dhaqaaqay, nin walbaba halkii aad ka qabsan karayso ka qabso. Waxa weeyaan wixii intaa ka dambeeya waa barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Qurba jooga kale hadhayna waxaan leeyahay inta hadhay ka faa'iidaysta waqtiga oo dalka hala yimaado.
Qurba joogta reer UK ee xisbiga Waddani waxaan maanta ku soo dhoweynaynaa dalkoodii hooyo iyo caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Ka xisbi ahaan waxaanu ognahay tacabkaad xisbiga geliseen, wakhtigaad geliseen iyo qaadhaankaad geliseen oo aanu xisbigu la'aanteed ku socdeen. Waxaad ku soo beeganteen wakhti lagu jiro kaambeynkii oo mashquul badani jiro. Maanta mas-uuliyiin intaa ka badani way soo dhoweyn lahayd. Mas-uul kasta oo xisbigayna xata al'aan waxaa loo diray halkii uu deegaankiisu ahaa, sidaasaana lagu kala maqan yahay. Idinkuna ku soo dhowaada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana qof kastaaba deegaan buu ka soo jeedaaye, halkaasun faylkaa ka galo iyo deegaanku ka soo jeeday.
Waxaanu mar kale galabta Cigaal International Airport aan u taagannahay inaanu ku soo dhoweyno wafdi ka mida waftiyada ballaadhan ee iska soo daba dhacaya ee iyagu u imanaya sidii ay isbeddel khayr qaba ugu hoggaamin lahaayeen shacabkooda iyo qarankoodaba. Wafdigan wuxuu ka mid yahay uun wafdi dhowr iyo toban kun ah oo ka imanaya daafaha kala duwan ee caalamka oo iyagu maanta doonaya sidii ay u badbaadin lahaayeen qarankooda. Waxaan leeyahay mar kale ku soo dhowaada saaxiibayaal dalkiinnii, ku soo dhowaada xisbigiinnii, ku soo dhowaada innagoo oo u wada heelan sidii aynu u soo saari lahayn musharax Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo guusha way dhowdahay aynu hanan lahayn. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gurigiinnii.
Anigoo ka socda qaybta Ustri, waxaan soo dhaweynayaa dhammaan qurbajooga xaggan maanta waddanka dib ugu soo noqotay, kuwaasoo soo noqday siday maanta uga qayb qaadan lahaayeen halganka socda ee maxay ahayd toy ee ku saabsan in isbeddel waddanka laga sameeyo. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa saaxiibkay Cali oo xaggaa dambe taagan. Waxaan leeyahay saaxiib, ku soo dhawow.
Wafdiga ka yimid magaalada waddanka UK, waxaan ku leeyahay Ismaaciil, waddankaaga ku soo dhawow.
Iyo wafdiga Burco inooga yimid, waxaan idin leeyahay waddankiina iyo xisbigiinaba ku soo dhowaada.
Waxaan soo dhoweynayaa wafdigan ka mid ah wafdiyaashii ayaamahanba soconayey. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xusbigiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada shacabkiinnii oo idin jecel. Isbeddelkaa dadku sheegayo, anna aan sheegayo, kuwa iga dambeeyaana sheegi doonaan, wuxuu u baahan yahay tacab, tacabaan yarayn ayuu u baahan yahay. Waxaa u baahan yahay inaynaan guushaysi siin ee u howlgallo. Nin kasta isagaa laga rabaa shaqadu qaban lahaa inuu u diyaargaroobo qabso.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in madaxdii xisbiga ee dalka UK aan ku soo dhoweyno Cigaal International Airport. Xoghayaasha, xoghayaal ku-xigeenada iyo mas-uuliyiinta xisbigaba, anigoo afkooda ku hadlaya, ku soo dhowaada magaalada Hargeysaanu idin leenahay, ku soo dhowaada xisbigiinnii oo idii diyaara. Waxayd ku soo hagaagteen xili siyaasaddu ay sii kululaanayso. Waxayd ku soo hagaagteen xili xisbiga iyo murashaxuba idii baahan yahay. Waxaad ku soo hagaagteen xili maanta kaalintiina ay bannaan tahay, qeyb weyna aad ka qaadan doontaan. Annagoo fulinna amarka guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan u shaqaynaynaa hadhya habeenba sidii qurba joogta loo soo dhoweyn lahaa.
Runtii ragga mas-uuliyiinta ah ee maanta halkan kan yimi ee aynu galabta halkan joogaa ee soo noqday, qurbaha ka soo noqday, waa rag runtii aad iyo aad u mas-uuliyiina. Waa rag xisbigan ku soo kordhin doona cudud iyo miisaan iyo maskaxba kusoo gudbin doona. Ma aha rag imika kusoo biiray oo hadda la soo dhaweynayo, ee waa mas-uuliyiintii iyo odayaashii iyo, maxaan ku dhahdaa, maskaxdii xisbiga ee debadaha weeye. Mar labaad iyo mar saddexaadba, haddii Ilaahay idmayo, diyaar waxaanu u nahay in aanu nin waliba deegaankii uu ka soo jeeday iyo, maxaan ku dhahdaa, wacyigelinta iyo shaqadaba aanu halkaa ka bilowno, oo tareenka marka horeba dee waanu saarnaynay, waanu iminkana dee dhaqaaqiisa xoogga leh ee miisaan kale oon haddii Ilaahay idmayo aanu, maxaan ku dhahdaa, halkaa ka raacno.
Kolley ta laba erey un baan rabaa inaan halkan ka xuso. Kolley waxaan u mahad celinayaa beesha Bari Burco ka soo jeeda oo guula la taaban karo markuu waddankeenu liicaba tiirka ugu adag noqda baan horta aad ugu mahadinayaa. Waxaa kaloon u mahadinayaa beeshaan ka soo jeedo Habar Cafaan oo unanimously ama si aqlabiyada u taageertay xisbiga Waddani iyo ka oo berigii hore loo kala sheekeeyey Cabdiraxmaan baa maanta waxay garteen 7 sano kadib inay khaldanaan. 7 sano kadib waan ku mahadinayaa qolada media, ma garanaysa, had iyo jeer heega koo ah, iyagana si gaaraan u salaamayaa. Kolleyto Cabdiraxmaan waxa u hadhun baan u malaynaya anu shaan qabo dhaartii uunbaa u hadhay. Dadka nala socda xitaa ajaanibkii waxay lahayn, Ma Waddani baad u socotay?" bayna lahayn xitaa dadka nala socday. Marka waxaan u malaynayaa dee Kulmiye niyo cidda u codaynaysay ma cid 7 sano malaha dhalatay baan inay yihiin baan u malaynaya malaha, ilaa kii fartoodii adig kuwii hore.
Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa dalkayagii aanu jeclayn nagu soo celiyey. Waxaan intaa kabacdi u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta xisbiga eena soo dhoweeyey ee xoghayayaal leh, ee mas-uuliyiin debadda ah leh dhammaantood, anigoo aan magacyada soo koobi karaynin. Qodobka ugu dambeeya ee uu iska urursan yahay hadalkuyo aan odhanayaa waxa weeye, doorashada aynu u taagannahay waa mid ka xil badan kuwii hore oo dhan. Waxaa loo baahan yahay maanta inaynu wadaniyadeenna iyo iimaankeennaba activate garayno labada simba. Iimaankay ka mid tahay oo iimaanka waxaa ka mid ah imaatatu aladaa can ariiq, waa in wixii xun waddada iyo jidka laga leexiyo. Waddankeennana waxbaa ku habsaday ay tahay in laga leexiyo oo laga suuliyo. Waxaa la doonayaa aragtida xun ee odhanaysa doqoniinada iyo dulqaadka walaala ah in la suuliyo oo Somaliland ay ahaan jirtay lagu celiyo oo meel kasii fiican la gaadhsiiyo.
Waxaynu samayn doonaa, walaaleeye, wax la yidhaahdaynu waddanka Somaliland bulshada joogta ma kala sarrayso. Walaalkaygii muxuu ahaayey reer Balligubadle wuxuu yidhi mar hadduu ninkaasi ugu sarreeyo, horta ma kala sarreeyo, Somaliland ma kala sarrayso, dhammaanteen waa simannahay, walaalo ayaynu nahay. Maxaanku idhahdaa, wada harsanaya geed damala Geedkaa damalkiina sanadkan waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weeye. Wax dibadda ku hadhayo oo uu hadhku ka maqnaanaya ma jirto, gudahaynu ku wada jiraynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Guushana Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Ilaahay wanaaggeenna haystuso. Haddaynu nahay reer Somaliland, Somaliland faraha isku wada fiiqaysaa, fara fiiqfiiqaasaynu ayaynu meesha ka saaraynaa, waxaynu ka dhigaynaa ummad walaala ah.
Dad badan oo qurba joogo, shirkii ugu dambeeyey ee aanu ku qabanay London waxaa laga sheegay oo la iclaamiyey 930 inay soo dhoofayaan qurba joogii, ha soo kala horeeyaane, halkan isugu imanayaan dhammaantood oo ay ka qayb galeen isbeddelka. Waxyaabaha keenay isbeddelka keenay waxaa ka mid ah joogitaankii Xirsi Cali Xaaji Xasan uu nala joogay London, oo laysku waraystay oo laga wada hadlayey, oo ay maanta dad badan ku yimaadeen aragtidooda. Soomaalida waxay ku maamaadaan dadka ninka ugu aragtida dheer leh ayaa ugu ayaan daran. Markaa dowladda Kulmiye uu ku jiray oo isagoo ogeydeen inuu ahaa ninka labaad ee dowladda, inuu markaa markii la doortay ama la siiyey Muuse, madaxweynaha hadda imka jooga, waynu sharfaynaa magaciisa iyo maxay ahayd, waxaan ugu yeedhaynaa xilka taatilka uu hayaba sharaf buu inaga mudan yahay iyo karaamaba, laakiin waxa weeyaan aragtidii uu ku jiiday uu lahaa ka daaya ayaa maanta lagu soo wada noqday oo nin kastaaba leeyahay war adigu iska saxsanaa. Dadkii berigaa dhaliilaya baanu ahayn, laakiin dadka maanta raacsan ee leh sax buu ahaa ayaanu nahay. Dadkan waxaan leenahay ha lagu soo wada noqdo miidaan waasac. Marka labaad, adduunweynaha ictiraaf baynu ka doonaynaa. Waxaan leenahay halayna ictiraafo. Ictiraafkeenu wuxuu ku xidhay in isbeddel samayno. Dowladda maanta jabkaynu ognahay ku dhacay ama waxaynu ognahay maamul xumo ay ku dhacday, haddii ay ka jawaabi weyday ee madaxweyne isu casili waayey, adduun baanu la nool nahay oo khaladka noocaasa markuu dhaco cidna loogama tagay, cidun baa loo aaneeyaa. Siduu khaladkaasi u dhacay baa la sheegaa. Dowladda maanta ilaa madaxweyne ilaa chief of staffkii militariga ilaa cid kale loo qaban waayey ee la ignore gareeyey, dhibka intaa laga dhacay waxa weeyaan bedel weeyaan, waynu bedelaynaa. Adduunkuna markaan taa bedelo ayuunu ictiraafayaa. Ictiraafkana Waddani baa keenaya oo insha Allah bismillah gacantiisa ku keenaya. Waxaanu leenahay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.